Waxaa rabaa inaan tijaabiyo cunnada ugu raqiisan magaalada Muqdisho iyo cunnada ugu qaalisan. Haddaa rabaa inaa baxo, waa 6:50 subaxnimo. Maqaaxida ugu raqiisana marka hore tagaa, cunadeeda rabaa inaa soo test gareeyo. Yacni waa maqaaxida ugu raqiisanaa islee magaalada Muqdisho. Taasaa rabaa inaan marka hore tago, cunadeeda soo cuno. Lacagta kusoo bixaysa iyo wax dhanna waa arki doontiin intay noqon doonto, maadaama ugu raqiisanay dhahay. Pricekana intaa idin soo saara insha Allah. Tan ugu qaalisanna iyadana way ku xigtaa, isla muuqaalkana ku daawan doontiin insha Allah. Muuqaalkan halkan inoo bilaaban doonaa. Maqaaxida hadda waa imaade, waa tan maqaaxida ugu raqiisan ee magaalada Muqdisho wax laga cuni karo. Meeshaan dadka ugu badan wax ku cuna bajaajley waay, okay, ama dadka mootada wato, laakiin saaka bajaajley ma joogaan. Anna subax hore soo baxe, wadooyinkana waa maanta ma fahmino yaa wallahi. Ani xitaa kasta waa soo ligay, waxaa soo ligay 5 minute camal. Marka saaka mooto meesha ma soo geli karto ilaa jidadka laga furo. Marka hadda gudaha galaynaa. Cunnada ani jeclahay wallahi, sida serious xitaa inaa ani cuno meeshan waa jeclaa, laakiin way iga fogtay xoogaa, ma fahmino. Marka hadda gudaha galaa, waxaa cuno aa jeclaa inaa cuno uguna raqiisanaa niitusiya. Let's go. Maqaaxidda waa tana, waa imaade. Khaylada u adkaysta koos maqaaxida zaa'id aa loo buuxaa, ma fahmino. Cunnada dalbad waa kana, laba xabarooti, beer mushkaaki alla beerkan, okay, kan mushkaaki alla, ma fahmino. Kan qumbashiidna waa ujeediin, like kanna beer caadi loo kariyey waay. Basbaas waa kana, kana biyo cabitaan waa. Ani shaax ma jecli, like cabitaankaa jeclaa inaan cunnada ku cuno. Biiliin waay. Intaa waa ujeedi, cunnada indhaha way ka badan tahay, laakiin lacagta lagu cuni doono haddaa aragtid wallaahi waa yaabaysay, sababtoo aad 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 ay raqiis u tahay. Beerkan wax saliid ma lagu dubin, birtaas sidiis loo tusiyo, waa kaasaa ujeediyay sida loo sameynayo. Kanna waa beerka caadiga la karinaya. So guys, cunnada hadda waa test garaynaynaa. Maqaaxidan beer bisa lagu sameeyaa, wax kale ma lagu sameeyo. Meel fogay ku taala. Ani xaafadii intaa kasoo aada waa jeclahay. Waxa ugu weynaa maqaaxidan ka jeclahay kan waay. Okay, ya waa isla test garaynaynaa. Ya wallaahi kan waa taqaanii, qumbashinna waay. Yo, waa igu daatay. Marka guys, cunadaana cunaynaa, like qiimaha ee noqoto waa arkaysiin. Muuqaalkaa la socda insha Allah. Let's go. Sida caadiga meesha rasiid ma jiro, okay. Waxaa cunta sheegay, waxay taa lagu sheegaa, okay. Walaalka, maxaa cune? Shan birbaar ah, hal saxan baar ah, laba xabarooti iyo shan xabo qumbaa yariiska. $1.75. $1.75. Dollar meel kale loo fasir male maana, waa kasa ujeeda, $1.75. Meeqo ah?
$1.75.
$1.75. Aa intaa ujeedanan oo ku cuno, okay. Yaa marka waa ka istikiisaa waxaas oo dhan, sababtoo eh waxaa cuna zaa'id u badnaa, lacagtan aad u yaray. Maxaa xigo? Hadda waa ujeediin, mootayaasha xitaa way imaadeen. Alxamdulilah, waa dhargey. Hadda waxaa rabaa marka cunnada ugu qaalisan magaalada Muqdisho inaa cuno. Tan way fududahay in la sameeyo, laakiin taas waa mid adag. Wax walba intaa kala socon doontii muuqaalka weli waa sii socon doonaa. Next, anoo dhergan wax yaraa u nasanaa kadib, waxaa rabaa inaa cuno cunnada ugu qaalisan maanta magaalada Muqdisho, yacni markii la dhaho Muqdisho dhan, ma fahmino. Marka insha Allah taasaa tageenaa. Let's go, isla socod wanaagsan. Yes, rafaad dheer kadib, rafaad dheer markaan idhahay waxaa waaye horta meesha waxaa jooga Hotel Elite. Cunnada ugu qaalisan aan raba maanta inaan ani cuno, ma fahmino. Laakiin wareer kuu weyn jir waxaa waaye maanta saddex maqaaxi kalaa soo maray. Video markaa duura waa layga diiday, yacni waxaa leedhahay dadka waa noogu soo jeediyey, ma fahmino. Sababtoo ah maqaaxida qofka bini'aadamka wuxuu qanacsaneen ma la sameeyo, laakiin Elite Hotel waa lee ogolaaday video cunnada ugu qaalisan anoo cunaya inaad duubto. Cunnada ugu qaalisan magaalada Muqdisho maxay noqon kartaa? Hadda qaybta hoosaa joognaa, view kor, maadaama lacag badan cunayo inaa ku raaxaystaa rabaa lacagtay. Dharkaas soo gastayna ujeedi maana suudka jaakada bas iga dhiman. Marka waxaa sameynaynaa qaybta koraa fuulinaa, liftiga raacaynaa kor, view ugu koreeya fuulinaa, xeebta anoo daawanaya rabaa inaa lacagteedu ku raaxaysto.
Yes, Elite Hotel qaybta ugu sareysaa soo fuulnay. Xaggaan badda anaga xigto, xaggaana views qurux badan anaga xigo. Elite Hotel wax ugu qaalisan waa seafood. Seafoodka dalbanaa, walaal, seafoodka ii keen. Okay, meeqa daqiiqo qaadana dalabka?
20 daqiiqo qaadana.
20 daqiiqo. Okay, waa sugeynaa.
Si VIP lagu.
Ya, insha Allah, waa mahadsan tahay.
Soo dhow.
20 daqiiqo waa dhow, waa sugeynaa.
Dhow, macallin.
Ay, waa dhow.
Diyaar.
Guys, cunnada waa la keenay. Oh. Laba saxan aa la keenay. Okay, anaga gacanteenu ku furanayno. Look, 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 tana ugu horeyso. Oh, look, kan salad waaye, wax kale ma ku jiro. Okay, kan. Oh my God, look. Wallaahi intaan haddaa isku hubsadaa. Dadka xaaslayaasha, laakiin waxaa u fiican tahay ani single ahay hadda, dhibaato maanoosaan. Kan hadda argoosato waay, right? Argoosato. Kan shrimp bismaano. Oh, maxaa waay?
Calamari, octopus, fingerfish, Shanghai fish, gorilla fish, lobster, shrimps.
Calamari, octopus, finger fish, Shanghai fish, gorilla fish, lobster, Yeah, lobster iyo shrimps waa maqle iyo argoosatada. Intaas waa kasaa. Cunada miisaanka culus waay horta inaa tijaabiyo waay. Yaa kuwaan dhan saan ileexji inta ii soo dhig. Biyahana cambe waay. Okay, Soomaaliya cambe original cune, cambe dhadhan la'aan oo bacrimin ma jirto. Waxa ugu horeeya aad tijaabinayo horta argoosatada waay. Bismillah. Yaa waa ka hele. Ka maxaa waaye?
Calamari, octopus.
Octopus, okay. Kan waa tijaabinaa. Bismillah. Kan like chicken wings camal loo sameeyey. Kan maxaa waaye?
Calamari.
Calamari. Kan like waa suuf suuf camal. Kan finger fish horta aniga dhinaa wada naqaana. Hajaar. Kanna malaay caadi waa maano.
Gorilla.
Gorilla fish, okay. Okay, gorilla fish. Gorilla fish iyo finger fish waa aqaanaa. Okay. Oh, kana hare, kana hare, kana hare. Shrimpis waa kaas. Dadka hadda ka hor goobeynaa dhahay shrimpiska weli ma arkin. Shrimpis waa kaya. Shrimpiska gooska dabdhoos daanga camal waayba. Wallahi anigan iskii tutusooya mooye, gacanta la geli lahaa ani. Naxay. Okay. Kan ukun waaye. Karooto. Wallaahi. Saana ku dhargaane. Viewgaas qurux badan aga dambe u jeedin. Inta badiyaa jirto. Waa kaasaa u jeedin baddane. Walaa wax laga qaban kar male. Cunadaa waa tasta gareene. Qiimaheeda waa marka inaa ogaano. Waxa ugu weyn muhiimadda cunada aan u cunno waxay tahay, maadaama la seafoodka ugu qaalisan, qiimaheeda rabnaa inaan ogaano. Okay, rasiidkan oo keen. Shrimpiska waa kaasoo jeedin. Qaxweyste indhow ka daale. Kaalin soo fadhiis, ila cun marka hadda waa ila cuni kartaa. Hadda fasaxatee, kaali soo fadhiiso. Adina tastgaree marka.
Wax ka duwayso.
Yaa Cabdiraxmaan waa kaas kaamirada noo hayaa mafahmino.
Hal mar waxaa ku mataqaanaa.
Okay.
Hal mar mo dhamaada leh.
Okay. Tartiibka kan qabsa, adi waa dhaarsan tahay be. Okay, tartiibka tastgaree. Nooxa zaa'idka u helaa sii cuna.
Wax la cunaya seafood way, casho maahan, tartiib.
Seafood maxaa lagu
Waxaan baahi loo cunayaa, xaraka loo cunaya, xarako.
Ah, xarag see ugu cunaa ani.
Hay watee.
Waa bali hayaaye.
Caawin cashees malabtiya.
Naagna ma qabtid waxaan. Okay.
Weligii ani ma cunin argoosato.
Weligaa?
Weligii ma cunin.
Wala argoostada waa tanaa.
Hadda maxay tartaa?
Argoostada?
Haa.
Wallahi ma ogi. Wax la meel un urontaa horta. Waxa meel u ronan Soomaali ma biyaalbe. Kan hadda indho uron yahay lulaa, kan had gaaska uron yahay. Barbarooni.
Wallaahi billahi way u fadhisaa.
Argoostada.
Haa.
Shrimpis weliga ma cunta?
Maya.
Shrimpis waa kana.
Ku ah shrimpiska.
Shrimpis ana waa maqle.
Alla i rasuulo.
Ay waa kas dhadhami.
Bismillah.
Okay, see waay. Daangi daangi camal oo fudeed fudeed ay.
Feefeed camal waay. Wax igu cusub waxaa ka jira shrimpas iyo bahasha.
Okay, kan waa taqaanaa grill fish, finger fish waxaas waa taqaanaa.
Grill waa aqaanaa, malaya caadi waa kana.
Okay, kan tijaabi.
Magaciisa?
Kastoo wuu adigii.
Magaciisa?
Makasay kan. Waa ila magac daaya la sheegay.
Bardha waa umalaynaa kan.
Bardha.
War bardha waa hilib maaha.
Wallahi bardha ma aha. Afka la wada geli. Hadda waxaa la gaaray salaada maqrib la dib weeyo. Cause intaa dalow ku sugayna qoraxda dhacday. Okay. Ani hadda waa ka dhamaaday tartiibka.
Alfa fiican tahay.
Tartiibka raaxayso. Casarliiqa galabta maqli jirta. Qoraxda waa taas way sii dhucaysaa. Rasiidka inta ku sii sugeynaa, okay? Like. Guys, hadda biilka waa la keenay, okay? Isiya walaalka biilka. Biilka wuxuu noqon doonaa kan haddaay cunin be. Ee octopus. Ee waxay bay badan yihiin laakiin kan qurux badnee. Kan xanja camal. Okay, walaalka rasiidkan. Ee waa mahadsantay. Ah, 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 ah. Rasiidka waxaa ku qoran $38. Look. $38 ku qoran. $38 iyo cunadan. Wallaahi $38 iyo ka badan oo maleynaa runta markii laga hadlo. Qaaxwiista waa kana kaale cunadan iyo lacagta ma isku qalbaan? Cunadan lacagteed qiimee meeqay u qalantaa?
Ana horta maanta waxaa isleeyahay mataqaanaa loo sii safar oo kasoo galo kow dheh. Wax badan ma haayo. Laakiin qaxwo rasiidka isku diyaari. $38 adaa ku filanbo. Laakiin wallahi misliin mideeda kale fiiri. Tan bis mujeeda argoosatada keligeed waxaa isleeyahay ani.
Laakiin walaa waa Waxaa waa waxa way badan yihiin.
Wallahi. Maya, kor markii laga arko waxaa la isdhaha mataqaanaa rasiidka maanta mala bixi karo. Laakiin $38 iyo 85 senti waa weli.
Yaa.
Laakiin lacagtii wallahi isma lahan. Way u qalantaa. Waxaana nafaqo mugid adi.
Walaa nafaqa waa walaa, laakiin dhib.
Ani adi nafaqo nooma laakiin.
Guys, waa kaas waa ujeedi $38 ay noqotay. Cunada horena lacagta ku cunna ujeedin. Xamar noloshtan ugu sareyso ku noolaa kartaa, tan ugu hooseysana ku noolaa kartaa.
Saa aad u dhaqantid.
Wax badan ah Xamar idinka tusi doonaa jiro. Muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa hoteelka ugu qaalisan Xamar iyo kan ugu raqiisan. Asina waa arki doontii insha Allah. Muuqaalkan intaanu ku eegay, aad iyo aad waa mahadsantahay muuqaalkaas u daawatay. Channelkeeda ku cusubta, please subscribe sara daawar noola joogta muuqaalka la garaysiin share garay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Muuqaalka xiga nabadgelyo.